Allah, mashallah.
Jazakumullahu khairan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti wazee.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina yangu ni Sheikh Bakari Juma Zubeir, nikiwa muassis wa hii Good Hope Markaz Albanat Alislamia, ambayo ni makao ya kulea watoto yatima na iko na watoto 147. Katika watoto 147, watoto 11 iko university, watoto sita wako college, Kenya Medical, driving na mechanical, watoto sita, na wawili wanasomea kazi ya upishi. Alafu tuko na watoto 18 wako secondary school, ambapo wako form 2, form 3 na form 4. Tuko na watoto wengine 36 ambao wanasoma junior secondary school, ambapo wao wanasomea hapa karibu Kariobangi South. Lakini wale wako secondary, form 2, form 3, form 4, wako kwa shule mbalimbali katika taifa hili letu la Kenya. Tuko na watoto 74 ambao wako hapa, nao ni primary level, kufikia wale watoto wadogo, ambapo wote hapa wanaishi hapa, na wale wako kwa shule nje wanapofunga school wanarudi hapa. Kama saa hii tumeanza preparation yao kuja kwa sababu ya Eid. Inapofika Eid lazima tunawaleta wote, wale wako, kuna wale wako Kakamega, kuna wale wako Machakos, Makindu na Narok, wako pande hiyo kwa shule mbalimbali. Tunafanya mpango wa kusafirisha hao mpaka hapa. Wote hawa watoto yote ni yatima. Tuko na yatima grupu mbili. Moja ni wale ambao hakuna baba, hakuna mama. Grupu ya pili ni wale ambaye hakuna baba lakini iko mama na hana uwezo, hapana iko na uwezo wa kusomesha wala kulinda hao. Alhamdulillah, kupitia kwa nguvu ya ndugu zetu Islamu, tumekuwa tukilea watoto wao kuanzia wengine wakiwa miaka 3, wengine hata tuliletewa hapo wakiwa na miezi 2, miezi 2. Tumelea, alhamdulillah, sasa hivi wako 5 years, wanaendelea kukua. Kufikia wakati huu, watoto 147 wote wamekuwa wakitegemea msaada kutoka kwa wale watu ambao tunaita kwa Kiingereza well wishers, yani watu wa kutoa msaada, mara wanaenda, anaambia kwa mwingine, mwingine analeta kidogo, hivyo hivyo ndivyo. Hatujakuwa na shirika ama chama ambayo inachangia sisi kila mwezi lipa school fees, kila mwezi nunua chakula, hapana. Lakini kwa kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu wamekuwa wakija mara kwa mara. Vile mmefika hivi, ukitoka hapo unaambia ndugu yako Muislamu tu, unaona anafanya nini? Anakuja, wamekuwa wakija hivyo, wanatuchangia chakula, ndio tunaweza kulisha hawa watoto. Na alhamdulillah, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufikia saa hii watoto wetu hawajawahi kulala ile njaa ile kavu. Kwa sababu gani? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sababu ya hiyo tunaamini ile yatima akiwa katika ardhi ama kiumbe yote ambaye iko katika ardhi, riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na hiyo ndio tunaendelea kufikia wakati huu. Kila mtoto hapa, hii nyumba tumesimama ndani, hii ni hema, ndio kuanzia hapa kwenda ndani ni sehemu ya watoto wasichana. Ile nyumba ya kwanza pale tumesimamisha basi iko hapo, hiyo sehemu ya wavulana. Wavulana wa saa hii wako 66, wasichana wako 84. Na wote umuhimu kubwa tumeweka hapa ili waweze kusoma masomo ya dini na pia masomo ya dunia, ambapo masomo ya dini tuko na walimu tano. Tuko na walimu wa kike ambao wanashughulika na watoto wa kike, na tuko na walimu wawili wa kiume wanashughulika na watoto wa kiume. Hivyo ndivyo tunaendesha kazi hapa.
Na kufika kwenu hapa tunasema karibuni sana, because hii ni mara ya kwanza sisi kupata kikosi ya aina hii ya watu wazima, mashehe wamejitokeza kuja kutembelea. Hii ni baraka kubwa, ama namna gani mama? Washawahi kuja kama hivi? Hawajawahi. Na huyu ni Mama Zainab ambaye ndio yeye hulea watoto wakiletwa hata akiwa mwezi mmoja. Mwenyezi Mungu amempa kipawa ya kulea mpaka wanakuwa lea kuanzia wa mwezi mmoja, miezi 2. Tunamdhamini na tunaamini kazi yake. Hapo ndio kidogo historia yetu inaishia.
Walaalkeen wuxuu yidhi meesha tan horta waxay furan tahay 15 sano. 15-kaa sano hadda wuxuu gacanta ku hayaa caruur tiradoodu ay tahay 147 ayaa jooga. Meeshay ku taala waa Kariobangi South. Kolka tirada carruurta gabdhuhu waxay yihiin dhowr iyo 80, inamaduna waxaa weeye 60 iyo xoogay. Marka totalku wuxuu isku tegayaa jumladu 147. Kolka wuxuu leeyahay meesha tan siday ku bilaabeen, marka guryahoo dhan ay ku jiraan waa kiro, kiraa ku socota. Qaybtii gabdhaha jirta, inamaduna qayb kaley degan yihiin. Kolka qaybta inamada hadda wuxuu leeyahay nin baa lacag ka bixin jiray, ninkii ya marka qaybtii uu ninkii ka bixin jiray shaqadii baa ka xumaatay. Marka hadda 3 bilood baa kiro lagu leeyahay oo bishii ay tahay 32 bilo, 32 kun oo Kenya. Marka wuxuu leeyahay qaraamaadku way iska badan yihiin. Waxaa jira 11 carruur ah oo jamaacadda ku jira. Kuwa jamaacadda ku jirana lacagtooda iyo kharashkooda iyo meeshay degan yihiin halkan ay saaran tahay. Waxaa jira qaraamihii cuntada, kiradii oo bil kasta laga rabo. Marka wuxuu leeyahay qaraamooyinku aad bay u badan yihiin iyo kharashku. Kolkaa bishii haddii la isku jumleeyo waxaasoo dhan waxay noqonaysaa 600,000 ayay ku dhowdahay. Kolka wuxuu leeyahay dad adigu waxaa caawiya dad muslimiin unbaa caawiya, wax macluum oo la ogyahay ma jirto. Dadkan baa isu sheega, wixii isu sheegana waxay keenaan. Qof baa odhanaya bil baan bixinaya, qof baa odhanaya 2 bilood baan bixinaya. Markaa saasun bay ku socotaa fii sabiilillah. Wax yacni la og yahay oo meel lacag u taala ma jirto. Marka waxaa fiican hadda anaguna indheheena waan ku aragnay. Isaguna wuxuu yidhi aad buu ugu farxay horta imaatinka dadkan badan, dad intaa la eg lama arag weli. Kolka wuxuu leeyahay insha Allah soo dhowaada, meeshana indhihiina aad ku aragteen insha Allah. Marka biidni illah saas bay meesha ku socota.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo Ramadaan uu yahay 24 bishii Ramadaan aan joogno, waxaan soo siyaarinay culimmada arkaysaan iyo dhammaan dadkan markiis 23 way bisha maantayto, bisha miilaadiguna waa 23 maanta oo insha Allahu tacaala Axad ah. Dadka aad arkaysaan oo muslimiinta waa imaamyo iyo macallimiin iyo culummo iskugu jiraan. Waxaan soo siyaaranay oon u imaanay markiis aytaam ah oo ku yaalo meesha la dhaho Kariobangi South. Duruufta markiskan waad aragtaan, muuqaalkiisaad ka garanaysaan. Carruurta inta ku jirtana waa la idiin sheegay. Runtii waa meel aad iyo aad looga naxo duruufta carruurtan ay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin. Calaa cajaa'ibka oo hadda walaalkeen uu sheegay waxaa ka mid ah oo layaab kale in haddaa carruur 2 bilood jiro loo keeno oo maamadaas ay barbaariso oo meeshan ay ku koraan. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah qaar halkan ku weynaaday inay jaamacad ay dhigtaan, weli ayaga ay gacanta ku hayaan, jaamacaddii ay ka bixiyaan, noloshoodana ay dabbaraan. Waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey dadkan walaalaha ah. Carruurtaas aytaamta ah iyo duruuftooda iyo xaaladooda waad aragtaan. Meeshaan hadda aan dhex taagannahay, meelihii kalena waa tegi doonaa, waa meesha cuntada loogu kariyo. Waxaan soo aragnay masaajidka ay ku tukadaan, waa dhul iska caadiya, shamiinta wax uga hooseeya ma jiraan. Meesha ay Qur-aanka ku baranayaan oo hadda ay joogaan oon tegi doonana waa sidoo kale. Qaybtaan hadda bidixda iga jirto waxaa ku yaalla guri ay seexdaan carruurta qaarkood, gabdhaha khaasatan.
Walaalka wuxuu sheegay gabar Jarmal oo muslin ah inay ku tabarucdo oo kirada ka bixiso. Qaybtaa xagga ka soo jeedo wiilashaas seexdo waa kiro 32,000 ah bishii. Wuxuu noo sheegay nin walaal oo muxsina inuu bixin jiray, ninkiina ay beecsharadii ka xumaatay, 3 biloodna lagu leeyahay oo min 32,000 ah. Runtii duruuftaan meeshaan ku arkayno oo muslimiinta aan usoo tabinayno waa midaas. Waadna ogtihiin agoonta iyo xaaladooda iyo wixii shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yidhi: "Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafuu khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qowlan sadiida." Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agoonta saa uga dardaarmay aayad Suurat Nisaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn." Aniga iyo ruuxii agoonta kafaalo qaado jannada sidaasaan ku noqonayna, say labadaas farood isku yihiin. Runtii waa arrin u baahan in laga qanimaysto, weli khaasatan bishii Ramadaan aakhirkeeda aan joogno. Waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta meel kasta oo naga daawan doonaan, dal iyo dibadbo, inta luuqadanada garanaysa iyo inta la turjumi doonobo, carruurtan in laga warqabo. Waa carruur aytaam ah oo aad iyo aad u fara badan oo 100 iyo something ah. Runtii sekada ku baxdo waa dadka ugu horeeya oo sekada Ilaahay subxana wa tacaala u wajiyo: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin." Waa fuqara, waa masaakiin. 2 bilood qaar ah lagu keenaya, qaar maaragtay sanadaa la keenaya, halkaana lagu barbaariya dadka muslimiinta u taagan. In horta waxaan aad iyo aad ugu baarinaya dadka muslimiinta ah, ciddii wax joogto ah siin karto oo carruurtaas maaragtay wax joogto ah bishii ugu tabaruci karto, insha Allahu tacaala waxay u soo marinaysaa walaalkeen Cumar Cabdullaahi. Ku qabo kaamirada. Cumar Cabdullaahi baa loo soo marinaya. Cumar baa aada xiriir ooga le oo nooga fiican. Cumar baa u keenahayo. Ciddii kale oo zakada xilligeeda bixin jirta Ramadaanka, dad badan baa zakada bixiyo, in aad zakadaas bisha Ramadaan aad bixisaan, aad u dhiibtaan Cumar. Cumarna wuu u keenayaa. Waxaan kaloo codsanaynaa ciddii markaan ka qayb qaadan karta oo kiradaas 3da bilood oo isgaartay oo maaragtay 32,000 oo 3 bilooda bixin karto, waa 100,000 taqriiban, inaa Cumar kusoo aadiso si kiradaas loo bixiyo. Ciddii bil walba joogto u bixin karto, meeshaas ay seexdaan agoonta maaragtay ku tabaruci kartana, Cumar baa nooga wakiil ah. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa carruurtaas yararka ee muslimiinta. Runtii meesha aan ku jirno iyo sida aan u noolnahay haddaan nahay Soomaalida, alxamdulilah, iyo maanta duruufta carruurtaas aytaamta ay ku nool yihiin waa arrin aad iyo aad u kala fog, waana nala weydiin doonaa. Dadkan hayana nagama xigaan, waa dad muslimiin oo aruuriyey. Waxaa intaas dheer, waxaa soo dhow xilligii sakaatulfidriga la bixin jiray oo bisha Ramadaan sakaatulfidrigeeda aakhirka la bixin jiray. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in raashinka sakaatulfidriga carruurtaas yararka loo keeno. Waa la guddoomayaa, waa la inga aqbalayaa, Ilaahayna subxana wa taala wuu inga aqbalayaa. Waxaad keenaysaan masaajidka 8 Street, waxaad kusoo 10 Street, imaamka nala jooga Cabdifataax iyo Masjidu Faaruuqna waa la geyn karaa inta eriyadiisa joogto. Saddex meelood baan u cayimaynaa. Masjidu Faaruuq, wixii eriyadaas Alhidaaye iyo ka dhow Masjidu Faaruuq ha geeyaan, waa ha dhahaan waa agoontii sakaatulfidrigeedii. Wixii eriyadaas ilaa 10-ka, 11-ka, 12-kana masjid 10 Street ha keenaan. Maxaan ku dhahay, waa inay dhahaan sakaatulfidriga agoonta weye. Ciddii joogta u aqbalayso. Masaajidka 11-ka ku yaallo oo Sheekh Calasow waa shiiqa ka yahayna waa la geyn karaa. Sheekh Ciise ayaa nagala joogo. Waxaad kaloo keeni kartaan masjid 8 Street oo Sheekh Cumar iyo Imaam Yuusuf iyo anigaba aan wada joogno. Halkaasaan ku arurinayna sakaatulfidriga. Cid kastaa kuu guddoomayso, agoontana waa dadka u mudan. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa sakaatulfidrigaas in la keeno si balbilooyin ay ugu moodaan, inaana carruurtaas yararka aana hilmaamin. Waxaan idhi ciddii bil joogta wax siin karto ha siiso, ciddii kirada 3da bilood ka bixin karta ha ka bixiso, ciddii bil joogta ha ka bixin karta kirada ha ka bixiso. Sakaatulfidriga ha loo keeno, sakadii maalka oo soonka la bixin jiray ha loo keeno. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka Ilaahay wax siiyey meelahay uga faa'iidaysan lahaayeen ee jannada xoolahooda ay ku gadan lahaayeen waa meeshaan oo kale. Xadiiskaas Nebiga sal alay slam, "Wa kaafil yatiimi fi ljannati kahaatayn." Kaafil addoonkii maarata qof ruuxii kafaalo qaado yatiim, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi aniga asaga jannada saasaan ku noqonayna. Waad ogtiin agoonta iyo duruuftooda iyo shareecada meesha ay gaarsiisay. Codsiga annagaasaan soo gudbinaynaa, intiina maqlaysaa soo ajiibto, dal iyo dibad, xataa dadka dibadda jiro oo na daawan doono oo maaragtay Bishii raba inay wax u soo diraan, taleefonka Cumar baan sheegi doonaa. Taleefonka Cumar baa loogu soo aadinayaa, Cumar baa isku kiin caririnaya, Cumar baa ugu soo dhiibaysaan, Cumar baa bil walba u keenayo, insha Allahu tacaala. Taleefonadan soo gelin doonaa, Cumar baa nooga wakiil. Allah idin barakeeyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina.
Bakar Juma Zubayr waa waxaan dhihi karaa waa umma keligiisu ummad yahay. Ina Ibraahiima kaana umma. Walaalkay ummad buu yahay, maxaa yeelay 147 cunug oo agoon ah oo qaarna weynaadeen, qaarna ay weli isqiran yihiin buu gacanta ku hayaa. Kulligay waxaan ku mashquulnay oo keliya waxa weeye inta aan dhalnay ama intii markaas noo dhow oo aan kala gaari weynin weli. Laakiinse walaalkayo wuxuu iska xil saaray inuu markiskan aasaaso uuna shaqo ka qabto. Xaqiiqatan 15 sano uu jiraa markiskan. Isagana wuxuu ka soo baxay oo kusoo barbaaray markis ku yaala Gaarisa oo agoomeed. Wuxuu yiri gacantii la ii geystay inaan celiyaan rabaa, maadaama anigu agoontinimada soo arkay. Dhammaanteeyo waa garanayna agoontinimada iyo dhibka ay leedahay. Xilliga hadda lagu jirana waa Ramadaan dhammaadkiisii, sakaatu fitrigiina waa diyaar. Dadkayga Nairobi jooga, weliba Islii jooga ama Nairobi jooga, dhammaantayo waa naga bixis oo waa waajib Ilahay na saaray subxana wa tacaala. Saas ay tahay, waxaan jeclaan lahayn inay gacan aamina ku dhacdo oo intii dad gaalo oo xijaab iska soo xirtay oo dukaamada laga gadanahayo ag taagan ay gacantooda ku dhici lahayd oo ku daadaadan lahayd meesha ay wixii ku khasaari lahaayeen, in markaskan oo kaleeto la keeno, ha lagu soo aadiyo masaajidka Eidka, masaajidka 10 Street oo Sheekh Cabdifataax joogo, iyo masaajidka Ilamaka Sheekh Maxamed Cali Sow oo sheekh nagala joogo, sheekh ninka la yiraahdo Ciise. Marka fadlan khayr Allah idin siiyo. Masaajidan fadlan ha lagu soo aadiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan keenno carruurtan aan ka warqabno. 600,000 oo qarash oo bil ka soo socda xaqiiqatan aad buu u weyn yahay, waad dareemi kartaa, qof kasta wuu dareemi karaa. 600,000 oo bil kasta taagan, iskuul baa la rabaa, fiigii iskuulka, dhakhtarkii, jaamacad, macallimiin, shaqaale, cunto, intaba waa wax kasta. Midda kaleeto dhahi lahaa waxay tahay, haddaan nahay Soomaali, joodar haddaan iska bedelayna waa u baahan yihiin agoontan, aad bay ugu baahan yihiin. Weelka waa u baahan yihiin, dharka waa u baahan yihiin. Inta aanan maali maali wax siin lahayn dumarka Soomaaliyeedoo, intii maali maali wax la siin lahaa caag xun loogu bedelin lahaa, waxaa fiican in subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loo horumarsado, masaajidka eidkan lagu soo hagaajiyo, halkaana ugu keenayna. Dharkii bay u baahan yihiin, waa gabdho, waa wiilal, waa caruur, kabay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, xijaab bay u baahan yihiin, wax kastoo gabar xirto iyo wax kastoo wiil xirta bay u baahan yihiin. Inta anaga noo taalaan waa laga badan yihiin. Waxaan fadlan ku baraarujinaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan in ay hawshaan si xoog leh oo mug leh ay u qaataan, ayna nagala shaqeeyaan sidii markaskan aan noloshiisa wax ugu bedelin lahayn Ilaah fadligiisa subxaana wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Tii kale, horta Soomaaliya Allah barakeeyo. Meeshaan horta annaga ma ogeen waqti hore, haddii Allah asaasay 15 sano, laakiin dadkiis la joogo oo mar walbo imaamku imaado oo dhaho Ilaahay alai baryo, saasaa jirto, saasaa jirto, ilmahan waaye, xoolaan rabaa. Dadkaasaa soo sadaqaysteen. Kariobangi bay ku taallaa baashi, Kariobangi South bay ku taallaa. Cuntada Isli lagu daadiyo haddaad aragto waad yaabi lahayd oo qashin lagu daro. Dad baa baahana meesha joogaan, dadkan ma ogo. Insha Allah waxaan u baahanahay Soomaalida oo cuntada way ku ciyaartay Islii inay meesha keenaan, oo ninkan Abubakara joogo meesha keenaan. Duco kasta aad u baahan tahay meesha ka soo doon. Inaad ducaysato haddaad rabtid, imow meeshaan, yatiima umow, u gad marada, u gad, u gad cunto, u gad waxa allaala wax ay carruurtaad u baahan yihiin, waa u baahan yihiin, kobaa u baahan yihiin. Annaga waxaan markhaati naga nahay inaan Ilaahay aan maaragtay aan markhaati naga nahay inaan idin gaarsiinay Soomaalida. Kusoo dhawaada meesha, Kariobangi bay ku taallaa. Haddaad tiraahdaa meesha ugunta hala geeyo, waa lagu geynayaa insha Allahu. Annagana hadalkeen sadaqa Allah nooga dhigo. Intaa meesha joogto dembigooda Allah dhaafo oo soo ziyaaratay dadkan. Annaga khaasatan waxaan ku darayaa luqada Garaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ulaan tunini Kariobangi South, Kariobangi waan arma kan agarre, waan ajaa'iba arma tagarre. Wanni irraa kamitti ijoollee yatiima ta arma tana baaba'amte, ta gaajilii qabdu, ta daar qabdu, sun arma tagar, armaan dhufanii arma tagar.
Duubaan isarraa cossadhu obboleeyyaan kii ka afaan Boorana dubbattu ka dhageettu hag isiin gad dhuftee armatan yatiim kana agartee isiin sadaqeeffattu wayaa ijoollee isiin irra beddeltuuf wayaa isiin gabbitti lamaa hedduu isiin armaan dhuftu. Abubakar tarmi jira nami gad hariirillee yoo salaaftu beessa ka gad ergan taate Umar si Musa kee gakkaa'en yoo rabbi dhadii la islii waliin qubanna Soomaliin cufa armuu waliin jirna waan allaala kan Booranaaf Garriif Soomaliif waan allaala yoo san gasisee feetanii fulatan waan ajaa'iba kan irraa faayideeffatanii ta'a. Kan yoo namni faayidaa fedhe inni dhufee Rabbi tawassul Rabbi midhaaqsee inni ilmaan kan dhufee laa sadaqaa isinii taate ga sadaqeeffadha faasaddaqa wa akun min as-saalihiin. Idda Rabbiin irra dubbate laa tulhikum amwaalukum ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب. آية سنشفتي صدقة ربي فأصدق وأكن من الصالحين. تورسو يسلم وباسا سلاولين حشكي رخلنين صلاة دولانيين إنسومنين سلا صدقة باقنات صدقة سو قبافدا يتيم صدقة قبافدا إن شاء الله ناس لقب سيفني waan Rabbi nu qub qabtaan guyyaa gara garnaa isin laqabsiifne gasadaqeeffadha gasadaqeeffadha. Abubakar tarmije Umar tarmije ka Musa kee ka insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.